Doonayaa saaka bal laba maamul oo midna la yidhaahdo Somaliland, midna la Puntland, labadaba inaan bal yara taataabto, waxyaabo badanna aan yara iftiinsho haddii Ilaha idmo. Horta mandaqada iyada ah xilli adag baa lagu jiraa, hadday Puntland tahay iyo hadday tahay meesha leeyahay Somaliland. Xilli adag baa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa qolo iyadu confusion bay ku jirtaa, way dawaqeen qoladan Somaliland la yidhaahdo. Kuwan kale Puntland la yidhahda iyana bahal doorasho ah oo wejiyaal badan oo hagardaamo badan oo dhibaato badan oo khiyaano badan oo 200 oo shaadh marba loo gelinayay, saacad walba shaadh cusub ayaa iyana ka socota. Soo garan. Marka Somalilantaan ku horeynayaa. Horta nimankii Somaliland la odhan jiray ama SNM baan idhaahdee, nasiib daro nimayo way ku fashilmeen wixii la odhan jiray maamul samaysi iyo wixii la odhan jiray dowladnimo. Way ku fashilmeen, way ku fashilmeen, way ku fashilmeen. Ilaah baan ku dhaartay, siday ugu fashilmeen adduunka cid ugu fashilmanta ma jirto. Meeshii iyada ahayd gabagabay taagan tahay, waa lagu kala tegayaa. Waayo wixii dee waxaa la yidhi wixii xaaraan ku bilaabmaa xaaraan buu ku dhammaadaa. Ilmaada rayaalow, Soomaali ciddaa doonta ka noqo. SNM qabiil bay ahayd, qabiil soocan bay ahayd, period. Isaaq la yidhahdo. Sababtay u dagaalantayna dan Isaaq oo keliya ayay iyaduna ahayd. Waa marka munaafaqadda iyo beenta iyo laga reebo waxaasoo dhan, xaqiiqda la taabto, Ilaahay hortii waxa lala tegay halkaa banaanka lasoo dhigo. Horaa Soomaalidu mahmaahdo, waxay dhahaan qabiil qaran ma noqdo. Reerkii 27 sannadood bay marba geedka la dhacayeen oo la kufayeen oo la kacayeen oo la kufayeen oo la kacayeen. Hadda laakiin waxaad moodaa inay haadaan kusii dhacayaan dheer. Waxa uu sababa number one, aqoon darro ay u lahaayeen waxaa la yidhaha administrationka, agaasimka, maamulka. Dad aada uga dhintay bay ahaayeen. Allaahumma ilaa rajulun isagiina dhaafo beri hore socday, Allahu naxariistee, nin la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, oo dee waxaanay hadda dee ay magarasa isku haystaan, ay isku xagxaganayaan, ninkii u dhisay ahaa. Laakiin cid kale oo taraxda oo soo raacda anugu dee garan maayo, mana arag, manaan maqal. Wadinka og hadda halkay isla marayaan, way iswada haystaan, qabaa'il bay soo haystaan oo iyagii baa sii kala baxay, subdivisions sii kala furfurmay. Waxay soo haystaan saddex xusbi oo saddexda xusbi qabiil yihiin oo aan is arki karin oo iswada dibindaabiyeynaya. Waxaa meesha ka jira hanti badan oo la lunsaday oo ummadda ay lahayd. Waxaa meesha jira dhul la iibiyey oo ajanabi gacanta loo geliyey. Waxaa jira, haddii Eebu ku roon yahay, sadbursi iyo xaqduudsi iyo cadaalad darro. Hadda waxaan maqlaya Muuse Biixi oo ka hadlaya maxkamadaha iyo waxaa meesha maxkamada ma jiraan Somaliland, there's nothing. Waa meesha keliya ee maxkamadeeda ninkii Hargeysa tegay baa tegay. Maxkamaduhu waxay ku yaalaan meel dhex oo magaalada bartankeeda oo meel dhex oo halkaasoo dooxa agtiisa ah. Allaan ku dhaartay, geedaha ku wareegsan maxkamadaha waxaa ku yaallaa meesha maxkamadda sare iyo tarafcaanka iyo tohoose ee gobolka. Ilaah baan ku dhaartay, geedihii way qalaleen. Hadda iyadoo barwaaqo lagu jiro ayaa geedahaasi qalaleen. Maxaa qalajiyey mataqaanaa? Dhaar beena. Waxaa iska hoos jooga makhaayado yaryar oo sandaqada oo naaga Oroma iyo balaaya ay haystaan ayaa meesha joogta. Maxkamadahaasi maalin keliya iyadoo waad yaabaysaa, ummadda Hargeysa joogto oo dhan saddexdaa maxkamadood bay ku kala jiraan. Hadda waa magaalo dhan oo iyadii oo dhani shaqadeediiba ay tahay lagu kalahaya maxkamadda aroortii. Wallaahi inaanan been ka sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninkii garanaya garanaya, ninkii tegey baa tegey, ninkii u dhashay baa garanaya inaanan waxaan ka hadlaya inaanay been ahayn. Waayo asbaaban dee magara aan wato aan wax ku xumaynayaa ma jirto. Xaqiiqdan ka hadlaya iyo mid Ilaahay igu ogyahay. Waayo anaa dee soo maray sanad dhan baa kabahaygaga dhammaaday, back and forth, aan waxba kaaga dhammaanayn. Lacagun keen, lacagun keen, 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 keen. Ugu dambaynna bannaankaa lagu diraya. Ummado badan bay ku dhacday, anay igu dhacday, dee qaar badan oo halkan ku jiro idin ka mida bay ku dhacday. Hadday taagantaha maalin walba idinka arkay dee news channeladooda waxa laga soo tabinayo, ma fahamta?
Markaa dowlad 27 sannadood jirtay halka ay maanta taagantahay inay taagnaato maahayn. Waxay ku faanaan: "Annagu dowlad baanu noqonay, annagu nidaam baanu samaysanay, annagu kala dambeyn baanu samaysanay." Wax allaali waxba ka jiraan ma jiraan. Kala dambayntu ma dhac iyo boobba? Ma qof miskiin oo caadi oo shacaba xaqiisa in la duudsiya? How do you call that? Maxaad ku magacaabi karta taa? Waraa dhawaasdee ma socdaa? Hello, do you want to tag Hibo Wadno in this video? Yes, tag her. Why not? Tag garee. Ah, waaye. Marka waxa weeye horta dulmigaa iyo daacaddarrada iyo xaqdarradaas iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda aadka u fog ee meesha xun maraysaa darteed ayay u dumaysaa. Gabagabadii bay ku jirtaa oo wallahi inaanan been idiin sheegayn. Maaha midaan ku farxaya, laakiin xaqiiqada meesha jirtaan idiin sheegaya. Waayo, nimankii waxay noqdeen Isaaq niman aan doonayn in la dhex galo, iyaguna aan is indha buuxinayn, iyaga isma indha buuxinayaan. Colaadda dhex taalla, wallaahi inaanay qabiil kale oo Soomaaliyeed ay dhex taalla aanay jirin. Dibindaabyada isku hayaan malayn maysa. Ummaddii iyo dadkoodii uma roona, dhulkiina uma roona. Dhulkiina xaraash bay la daba joogaan. Wax allaaliya waxay iibin karaan bay iibinayaan. Xayawaankii, dugaaggii, habar dugaaggii duurka jooga waa iibinayaan. Xitaa diinkii baa ka baxsan waayey. Kuwii waaweynaa ee lugeynaya magara kuwaa markay dhammaadeen baa diinkii bay akhirkii marayaan. Ka war iyo masaskii iyo magaranaysa haddii kuray iyo mascagala iyo soo maad fahmin. Dhul ma hadhin, dhul dowladeed ma hadhin, hanti dadweyne ma hadhin. They are all gone. Hargeysa garoon keliyo ciyaalku ay ku ciyaari karaan xaafadooda kuma yaallo meel bannaan. Meel walba waa laga qaatay, xoog baa lagaga qaaday iyo sharci meelaha laga soo waxaysto. Marka maxaa dowladdu maxay tahay? Dowladdu soo maaha tii barbaarisa dhalinteeda, tii carruurteeda iyo dadkeeda korisa soo maaha, tii maatadeeda korisa soo maaha, daryeesha? Meeshii waxba ma jiraan. Ayaamahan waxa socota waxay isweydiiyaan dowladdii Muuse Bixi dee waxay la socon laadahay dee saami qaybsigii iyo wixii. Yacni waa propaganda iyo been weeye. Saami qaybsigu ma Muusuu la bilaabmaya? 27 sannadood bay sidaa ahayde. Markaasay wada qiraya inay ku leeyihin de xaq maaha in, ma garanaysaa, aynu 20 kursi siino ummaddii kale oo dhan, innagoo Isaaqina dhowr iyo 60 qaadano. Xaq maaha bay ku leeyihin. Oo xaqa mahadaad ogaatay? 27 sannadood baad sidaa ahayd, aad ku fadhidaad, ku faraxsanayd, aad alxamdulilah taagnayday. Are you goddamn crazy? Ma haddaad toosteen? Intii hore ma daroogaad maxaad cabsanaydeen? Caqligaas waa kaa Hargeysa yaalla, waa kaa iyo Burco iyo meelaha maskaxda taalla waa taa waaye. Hadda waxay bilaabeen inay ka hadlaan saami qaybsiga. Nin baa maalin dhaweyto si wanaagsan oo runa uga hadlay, ma xusuusnin ninkii, se soo heli doonaa. Wuxuu yidhi saami qaybsigan aan dheellida tirnayn ee kharibani weligiiba uu jiray, oo xilligii Cigaal baa la damcay, oo Cigaal wuu ka baqay inuu arrinkaa galo. Cigaal baa tegey, Riyaalaa yimid oo Riyaalana isna wuu ka baqay. Waa laba. Siilaanyaa yimid, Siilaanyana isna ku dhici waayo, wuu ka baqay. Haa, dee markaa Muusena u malayn maayo inuu ku dhacayo. Bal haddaba inay waalan yihiin waxay ku leeyihiin: bal beelaha darafyada nala deganow, wax nala qaybsada. Wixii ay ku hayeenna kuuma ogole. Reerkan miyuu waalan yahay? Are they crazy? Berigii hore dadka waxay ku odhan jireen dee wixii nin kaale soo doontoo qaata, dee laydin yimida ma bixisaan, oo innaba aan ku talagelin xitaa inaad wax noqotaan. Cali Khaliif Galaydh baa idin yimid oo jeebka ku sita Khaatumo iyo cid walba. Xaggee baad mariseen? Where is it? War bal dib isugu noqdo, bal eega hadda halkaad taagantihiin oo afkiinna iyo dhegihiinnu ha ismaqleen marun intaad ifka ku nooshihiin. War bal ogaada waxa kan in Ilaahay idinkala xisaabtamayo, oo beentu ay xaaraan tahay, oo damaca iyo iimaan la'aantu ay xaaraan tahay, oo isla weynaanta aan cidina ku ogeyn inay qab khalad oo khaldan ay tahay. Bal horta is ogaada oo miyirsada sidan waali iyo miriqab midnama tiidina. Meel allaala iyo meelaad maraysaan ma jirto.
Adduunkii waa taa, albaabadiiba meel walba isu soo xidhay. Gam waxay ku waasheen Muuse container nagu xidhayo, handaraab buu nagu taagay. Handaraab ilaahiye ah baa idin haysta. Muuse ma keenne, handaraabka hore u idin haysta. Muuse iyadoo handaraaban ayuunbuu shalay qabsaday. Waxaani waa wixii aad huursanayseen hoostiina yiile oo idinku qurmay baa dibadda u soo baxay. Marka urtiisii baad hadda u taag laadihin, ila wax qurmay. Marka wallaahi waa iska wakti lumis. Siintoodii oo dhan baa lahaa waxba kama qabna in Hargeysa la yimaado, laysku wada arko, loogu wada hadlo. Waxay ku leeyihiin Farmaajo hadduu ka soo dego Hargeysa, xabad maxay yidhaha, afcas, maxaa la dhagacas muy waxba ayaanu afka ka gelinaa, tooganayna. Ragga waxaa le waa rag xildhibaana, waa rag waaweyn, waa 80 jiro. Waxa weye xitaa dhaqankii Soomaaliga u gooyey. War Farmaajo 100 sifuu kuugu iman karaa, marti ahaan buu kuugu iman karaa, Soomaalinimuu kuugu iman karaa, xigta iyo xigaal baa dadku waa is wada dhaleen, waxun baa jire, meelunbuu iman karaa. Waayo idinba oo idinka de Xamar ku jira, Xamar ma ayeydiinaa leh? Hay, dowladda Soomaaliyada kuma jirno, Xamarna waa joogaynaa, waana u cunto doonanaynaa, waana u qayla tagaynaa, waana u shaxaa tegaynaa. Are you goddamn crazy? Nobody. Wax badan baa idinka qaldan. Hadda waxay ogol yihiin, waxay ku leeyihiin haa wakaa waa inaynu la hadalna. Qaar ba waxay ku leeyihin may, ictiraafka ku xidhan Soomaalida dooni mayno. Oo dee xaggeed mari? Ila meel walba oo tagto kusoo gowdayo, nin waliba wuxuu ku yidhi war naga tago orodoo la soo heshiin kuwaad ka go'ayso. Cilmigiinni aaway? Aqoontiinni aaway? Adduunyadan miyaydina waxbaba ka baran intaad ku noolaydeen sida dhaqanada iyo sistamada adduunka u kala shaqeeyaan? Ummadahan habeen kala go'ay, dowladahan kala go'ay iyo kuwa isku darsaday, jidadkii iyo hababkay isu mareen iyo shuruucda isu mareen inaba ma akhridaan miya? Ma eegtaan miya? Haye, dhibka haysta waa kaa. Dhibaatada ay iyagu isku hayaan ummaddii Ilaahay oo dhan bay ku hayaan, Soomaaliya oo dhan bay ku hayaan. 30 sannadood bay Soomaalida debarka hayeen oo ay u diideen dhannaba inuu dhaqaaqaan. Horumarkii Soomaalida oo dhan iyaga ku fadhiistay, iyagiina waxba ma faa'idin. Wax allaalay waxay faa'ideen ma jirto. Wax horumaroo dhulkoodii ka dhacay ma jirto. Waxay qabsadeen ma jirto. Waxay soo saaraan ma jirto. Waa consumers, wuxuun bay cunaan, laakiin waxba ma soo saaraan. Shilinka musaacadada adduunka ku siiyo waxbay ku soo iibsadaan. Waxay u qaybsadaan wax yaroo dadka loo keeno iyo inta kaleo mas-uuliyiintooda ay xadaan oo Dubay ay ku shubtaan iyaalka. Waa maxay dowladda markaa ay ka sheekeynayaan? Dee dowlad baanu naho annagu, dee waxa weeye bagaar baanu isu taagno, dee ma garanaysa? Waa dad khayaal ku nool. Waxaad moodaa dadkan inay riwaayad matalayaan gidigood. Hay, hadda saddexdooda xusbi baa isu tegay si ay isu turxaan saaraan, khilaafka loo saaro. Bog durba waa kala boodeen, waayo dee marka hore xaaraan ka samaysan yihiin. Saddexda xusbiba xaaraan bay ku dhisan yihiin, xaaraan bay ku walaala yihiin. Xalaashay markaa ku colloobaan, xalaasha ayay ku colloobaan oo lagu kala tagaa. Runta markaynu isu sheegno, Somaliland wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Isku deegaan waynu nahay, dadaynu isdhallay weeye, dadaynu ilaa yowmiddiin isliqinay weeye, danaynu xumaan iyo samaan labadaba soo marray baynu nahay. Laakiin dad aynu israaci karno, isqaadan karna ma nihin. Waayo walaalow, ninka aad doonaysa inaad wax la qaybsato, dee horta markuu kuu arko nin la siman inaad tahay ayaad wax la qaybsan kartaa. Ninaan cid kaleba aan u muuqanayn reer Sheekh Saxaaq mooyaane, xaggee cidda kale ka soo gasha? Bal hadda u fiirso siyaasadoodan soconaysaa. Nin arki maysid meeshaa ka dhex muuqda Gadabuursiya, nin Ciise oo ka dhex muuqda arki maysid, walaa Dhulbahante, walaa nimanka la yidhaha Warsangeli, walaa nimanka la yidhaha Gabooye, walaa nimanka. Waa iyaga uun riwaayadan, iyaga un baa dhiganaya, iyagaana matalaya, iyagaana daawadayaashiya. Maxaad la qabsan kartaa? Xaggee kaaga bannaanaad wax la qabsataa? Sharaf darrada iyo qiimo darrada ay idinku sii rideenna, Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naartii ha ka waraabshee, halkuu idin dhigay daawada. Dawarsi intuu la tegay buu yidhi saami qaybsiisiiya oo wax ii ogolaada. Waka 2 sano iyo dheeraad baran maraysaa, juuq looma odhan. Saleebaan Gaal baa hadlay markii Siilaanyo waqtigiisa. Annagu garan mayno waxuu Cali ka hadlaya, Siilaanyo isagumaa sheekaystaye. Annaga wax allaaliya wax dastuuroo la furaya iyo khaatumadan iyo waxaanaad sheegaysaan annagu maba naqaano. Afcad buu yidhi. Waa ninkii, waa ra'iisal baarlamaankii dhammaa.
Guurtigii hay dabadii waa idinka maqlay inta qof ee hadlay. Kuwii naaqusiinta Hargeysa iska joogi jiray, iska ma garanaysaa, marabida ahaa, miyaad baryahan maqasha? Iyagii baa garan la. Ninkii la odhan jiray Saleebaan iyo ninkii Baashe la odhan jiray iyo iyagii baa laamogta. Nimankiina waa kuwan cidla kaaga tegay. Maxaa tala ah? Iyagii bay jiq ku tahay. Marka adeer uu shacabweynahan la hadlaya, aniga siyaasi waxba igama gelin. Siyaasi waa tuug, damiir male, dadnimo male, waa iibuyaal weeye. Waxaa yar oo saqajaan oo halkaa u marsado ayuu waxu naftiisa oo dhan siisanaya. Marka dadnimo male, kaa wakti ku lumin maayo. Ee shacabkiiow, adeerayaal, maxaa damacdeen? Soomaali oo dhan deegaanka la haysto waa deegaan Dhulbahante. Deegaan cid kale leedahay la haystaa ma jirto, cid qabsan kartaana ma jirto. Adeer, maxaad u ogolaateen markaa? Maxaad u ogolaateen in la yidhaha Dhulbahantaa la haystaa? Kuwiina habaarka qabee ee inkaar ifkana kaga dhacday, aakhira naar sugaysow, ee u sabab ahaa waxaan dhacayo, darajo kastaba Dhulbahanta ku dhex yeelo ah, bal maxaad maanta faa'iida? Aniga iyo adigu isku magac baynu nahay. Adigaagii u fataalka ahaa yaa iyo ninkaygaa dagaalkiisu cadaanka raallida ka waxaa ku dhacaya, laakiin lagu khasbay. Bal maxaynu isdhaannaa? Soo labadeennaba laba inan gumadi nagama dhigin, dad caadiya maaha. War aniga sidee walaalkay iigu diraa nin ajanabiya, nin aan waxba naga dhaxayn oo gaal gaal dhalaya inankiisa intuu yimaado, siduu walaalkay igu diraa? Sidee buu igu diraa? Lacag kastuu isiiyo ninka iga dhintay ma ii beddelaysaa? Ma ii beddelaysaa? Waa maya. Marka ayaan lagu sheekaynin. Waxaa taa igaga sii daran ninka la Maxamed Kaahin. Waad maqasheen cajalado badan oo laga soo duubay uu leeyahay Dhulbahanto waan kala qaybiyey, xoogaa baanu u kala tuuray, garaadadoodii hebel iyo hebel iyaga gaar baanu ula hadallo, xoogaa baanu gaar u siinay, jeebkay noogu jiraan, waxyaaba caynkaas isagoo le waad maqasheen. Ilaahay baa ka shifay. Xaqu ma qarsoomo, xaqu waa soo baxaa, dulmigaa adiga goor la waaya. Soomaad garan? Kiibaa maanta wuxuu ku leeyahay waxaan u gar qaadaya, aan kala celinaya Baharar sameeya Qayaad. Are we crazy? Are we insane? هل احنا مجانين؟ Baynu waalannahay? Sidee baynu, waa maxay? Ma daalinkii isku keendirayay baa maantana inoo noqday kii wanaagsanaa ina kala qabanayay? Xaggee baa adeer waxaas ka dhacdaa? Adeerayaal, xaggee ka dhacdaa waxaas? War Dhulbahantow, see tahay? War maxaa kaa khaldan? War sidee Alla kuu dullay? War waa maxay waxaan xumaantan aad Ilaahay weydiisatay, Ilaahay isna oo aad iyo aad kuugu deeqay, deeqsinimo xaddaafa kuu siiyey? Waay, war maxaad dhinaca kale u ducaysan weyda? Oran weyda, Ilaahu na karaamee, Ilaahu cisigayaga sharaftayada noo soo celi, Ilaahu qulubtayada isu kaaya safee, Ilaahu iskaayo afgaradsii, Ilaahu daalliminta nagu dhex jirta naga qabo. War maxaad ugu ducaysan weydeen? Waa nasiib darro, nasiib darro weyn weeye. Aad baan uga xumahay halkaad maraysaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay ha idin soo hadeeyey Dhulbaantu, Alla idin soo hadeeyey, weliba gaar ahaan nimanka la yidhaha Bahar sameeya, nimanka Qayaad la yidhaha. Ilaahay ha idin soo hadeeyey. Tolkay baa tiin aan jeclahay. Waxaare inay idinka dhimato wallaanan raalli ogahan iyo billah. Iska da qof dhan oo bini aadam oo soconaya. In the house.
How's it going?
Calaykum asalaam, waa ku salaamtay, ma fiican tahay?
Ilaahay mahadiyey war.
Aad iyo aad Alla mahdi wey baan taaganahay, alxamdulilah. Waxaan ka cawda garan maayo mar haddaan noolahayan oxygeentiina saa u nuugayo ya wixii kale oo iska siyaado.
Wallahi anbar anagaba waan noolnay, laakiin dalkii waxaa la moodaa ina mar kastaba waxyaabuhu sii xumaanayaan moogta. Marka
I know.
Wax laga indhaqarsan kara maaha, waa wax weliba aad wada arkayso. Go ahead, adaa leh.
Marka anigu waxaan ku oranayaa un Soomaalida meel kastaba ha joogaan, siyaasi xun waxbaa daba soconay.
Absolutely.
Ninkan badana dadkan dalka joogaa laba mid dhif mooyaane, madaxweynahan iyo prime ministerka, aan ka daba faylno walaa land walaa bahbahaa walaa Ilaahay. Waxaan ka anigu waxyaabahan ka fikiro, ninkii Farmaajo waxaan jeclaa intuu Eritrea waa loo yeedhay, waa sax, laakiin waxaan jeclaa inuu Somaliland kusoo dego gurigeedaba moogta.
Surprise dee soo kuwa le waanu tooganaynaa hadduu soo galo.
Waxaasi waa iska huuhaaye.
Xalay qaar xadhaysa waxa le waan tooganaynaa hadduu yimaado.
Waa nooca koontada nagu xidhay kuwaasi, laakiin anuu kuu sheego, Garaadow, shacabku u kacay, waanu dareensan.
Alxamdulilah.
Marka intaa imarka axsaabta meesha joogta qof kastaba $30,000 buu qaata bishii, ma fahante?
Maasha Allah. Waaye.
Marka asaga faa'iidadiisa maaha dee asagu inuu meesha ku daro, moogta.
Absolutely, nacam billah.
Meesha qaar baa dee macaash qaata, lacag qaata, danahooda.
Baac mushtar meesha rag baa lacag qaataa.
Ha.
Rag baa income ka sameeya meesha, sax.
Ha, marka aniga incomekayga inuu nin yaroo laablakacaya i yimaado igu yidhaahdo dee kala daadi, dee asaga dan dantiisa maaha.
Ma soconayso, sax.
Marka waxa weeye
That's true.
Marka waxa weeye
Wallahi xaqiiqada waad abaartay, sax weeye.
Marka qof kastaba aniyo waan baabaanay, anigu qurbaan ku dhashay.
Haye, bal ka waran.
Intaasaan kusoo leekaaday.
Maasha Allah, haye.
Ilmahaygana meeshuu kusoo koray.
Ka waran.
Marka ilmahayga beri markuu ku yidhahdo, "Aabba, ka waran dalkii?"
Maxaad ugu odhan?
Maxaa ka sheekeynaya?
Maxaad u sheegi? I know, I know, it's very hard, very tough, aad iyo aad.
Yacni dalkeena cimilaa taala, wax kastoo wanaagsan way yaalaan, laakiin ubadkii u naxi lahaayee dalka u dareen lahaa iyo Ilaahay anigu waxaana wareeriyey wuxuu gumaysigiiyo dhashii iyo fikir kule anigu waxaan hay land, anigu taasaan hay. Ya akhi, doesn't work.
Hardway abti dhegayso. Waxaasoo dhan ka daran. Ayaamahan ma maqlaysid dastuurka xeer la isku haystay oo la yidhi kufsiga iyo wax caynkaasa?
War taa anaan ku kala sheego, taa waxa weeye imika aan meeshan hay-adahan meesha imanaya ma ina adiga ku naxayaan ba umalaynaysa?
De iyagaa maya waddankiiba haysta, iyagaa kule, iyagaa madaxweyneah.
Adu mana arkeen.
Wax ay doonayaan mooye wax kale aad samayn kartaa ma jirto. Haddii kale dee lacag lagu siin maayo, waa inaad xidha dukaankaagii, makhaayadaada ama xafiiskaagii.
Adu ma aragtay nin ajnabiya, nin Soomaaliya oo dalkiisa jooga uu soo hanjabaya?
Bal ka war.
Ka bax waxaan Mudahan anagaa wadane.
Bad. Ay, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, ma samayn kartid.
Marka waxbaan ku kala sheegaya imanka anigu waxyaabahan dareensanay, dalkan khayraad fara badan buu leeyay.
Aad.
Imanka ayaan dhaweyd waxaa laga sheekeynaya dahabka Puntland ka soo baxa.
Aad aad ee la iska guranayo.
Lasii guranaya. Marka shirkadaha meeshan, shirkadaha doonaya, shirkadayo adduunku hadduu interest gareeyo dalkani, haddii shirkadaha maafiyada ku soo badato, dalkani ma degayo.
Absolutely, sidii wuxuu noqonayaa Liberia iyo dhulkaas ee la odhan jiray. Waa daawateen filinkii Blood Diamond?
Black Diamond waan daawaday, ha.
Waa daawateen, ninkii daawaday baa daawan kara. Waxa weeye balaayo kala waddankii heshay, iyagii baa madaxa laisu geliyey, maleeshiyooyin baa la kala wada samaystay, dadkii baa la laayey, la xasuuqay, gacmaha iyo madaxa iyo meel walba laga jaray, hantidoodii iyagoo arkana waa la guranayo, halkaasa diyaarada loola kacay. Waa tii oo kale.
Marka Anigu waxaan u jeedinayaa qoladeennan horta reer waqooyiga. Anu waxaan dareensanay Xamar noqon mayso waxba haddaan anagu ka maqannay.
Absolutely, oo maxay haddaa intaa la curyaansan tahay?
Ayaguna hadday naga maqan yihiin waxba noqon maayaan.
Dee highway waxa weeye haykalka Soomaaligu wuxuu ahaa qof complete ah oo madaxii iyo bodhigii iyo lugihii. Saddexdaa qaybood haddii qaybi maqan tahay, labada kale ma shaqayn karaan.
Waa run.
Ma garat? Marka Somaliland ama madaxii ka dhig ama boriga ka dhig ama lugaha ka dhig, labadii kale waa dhulkay jiifaan, ma kici karaan.
Si wanaagsan.
Marka haddaan wixii laysu keenin, aan laysu xabagayn, aan laysu keenin, cid wax noqonaysaa ma jirto.
Anuu Farmaajo waxbaan u sheegayaa. Qoladeenna reer waqooyiga anagoo kala qaadeenba. Inkasta anagaa doon, anagaa bahalka la tagnay, idinku waa diidaneen.
Ah, sax.
Waxaan leenahay Farmaajow iyo qoladiinan koonfurniyow, waxyaabo fara badan kuleba kama tabanayno, cafa Allah camaa salaf.
Nacam nacam billah.
Way dhaceenna way dhaceene.
Wixii tegey waa tegeen.
Ha, caanihii qubtay dabadii la qabay.
Tiigsimaad male.
Marka idinku waxaa ka fekerteen inaa noo timaadaan oo idinkoo Soomaaliya wada hadla. Idinkoo turjumaani idiin dhexeen. Oo wixii haysid soo dhigo, oo wixii tabanaysid soo dhigo, anigoo mudaysan meesha. That's it.
Garowshiyana ha lagu dhameeya arrinta. Waa in wax laysu ictiraafaa. Wixii jiray waa in la qiraa.
That's it. Ha hey.
Ninkii wax tirsanaya waa in laga shaafiyaa, wuxuu ku shifoobi kara la keenaa, laakiin mindi mindi ku taag wax allaaliya wax ku hagaaga ma jiraan.
Marka anuu intaasaan ku talin lahaa ina lasdhaamo weeye.
Talo wanaagsan.
Muuse Bixina waxaan ku oranayaa, Muuse Bixiyo, koleyba qaladaad fara badan waa leeday oo waxyaaba fara badan, laakiin maanta haddaad ku dhaqaaqdid midnimo, dembigaaga oo dhan Ilaahay waxaa la oranaya ninkii midnimadii labaad keenay.
Allaan ku dhaartay, taallaa loo dhisi lahaa, cizi iyo sharaf adduunka cid Soomaali ka magac weynaan lahayd xitaa qarniyada soo socda walaan u jireen iyo bile.
Marka anuu taasaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad.
Wixii soo kala gaadhay Soomaali, Ilaahay oo dhan way isdisho waana isku maantay. Marka anuu intaasaan kaga baxayaa, anuu ma jecli inaan dadkana soo durduro. Aad baan kuu salaamaya, Garaad.
Waa nin sharaf laa tahay, nin sharaf laa tahay, nin caqli badan baa tahay, nin hadalkiisu iyo afkiisu waga maamuusan yihiin baa tahay.
Asalaamu calaykum.
Baraka Allahu fiik baan ku leeyahay. Thank you very much, my friend.
Asalaamu calaykum waraxmat
Aad baad umahadsan. Fi amaan illah waaye.